Asad Xaajiyo lugo ma la'ahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin laynu ku marayaa, wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix rabaa.
Oo beenbeen u seexanayo misene xibnihiisa lixdiisa lixaad uu Ilaahay taam ka dhigay, nin xaqiraya ma jirto oo dhahay aniga waxaan ahay curyaanan ahay, nin la imaanaya social media ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame walaalaha qaaligaa meel baa dunida daafida ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Waa walaalkiina Axmed Ifka. I am back, waan soo laabtay. Maasha Allah asxaabe, muuqaalka markuu kugu horeeyay hadduu yahay, subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo commentiga intooda baa naga iloobin. Insha Allah waxaan naqon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, mar walba update ayaan naqon doonaa, sidaa mar walba aad noo aragto. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa muuqaal reaction ah oo idinka oo dhan aad run ahaantii adinka afka aad la qabsataan. Midda meesha taala ayaa waxay tahay, horta wax walba views waa laga sameyn karaa, wax walibana muuqaal waa laga dhisi karaa, waa laga sameyn karaa, misena lacag waa laga raadin karaa. Balse waxaa ceeb ah, waxaa ceeb ah, waxaa ceeb ah in qof mar ahaantaas oo asigaba alxamdulilah oo Ilaahay oo run ahaantii qadar Alla oo micnaha ku dhacday oo naafo uu ku noqday, in mar ahaantaas adigoo nin weyn eh, lixdaada lixaad qabo oo meel adig kaa maqanaynin, meel kasta adiga aa ka buuxdid oo taam aa ka tahay, juusta aa ka tahay, inaa adiga macnaha aa views ku samaysid. Oo haddana hal ruux maa, laba ruux maa, nin iyo naag iskugu jiro, caruur iyo ciroolo iskugu jiro. Asad Xaajiyow, wax idinka aa ku aragteen maxay tahay? Horta meeshan waa social media. Social mediana waxa waaye nin kasta wuxuu ku joogaa maanta talentigiisu ku joogaa, balse talentiga hadduu habkaan noqday, bal inala daawada.
Asad Xaajiyo lugo ma la'ahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin laynu ku marayaa, wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix rabaa. Ha shalay anaa taageerayay, aa dhahayay Asad Xaajiyo ha loo kaco markii maaragtay maalintii laga jabsanayay videoga ugu horreeyay anugu ah qofka duubayay. Sheekooyinka lasoo dhisaayo waa naqaanaa, sheekooyinka lasoo dhisaayo annaga waa naqaanaa. Asad Xaajiyo waa istaagi kartaa, istaagniyow. Ha war istaagniyow, cid maaragtay Soomaali kuma dacweynaysa, iska istaag.
Qaaliga ah, ninkan koley sidaad idinku u wada taqaanaan, idinkoo dhan waa wada taqaanaa. Ninkan waa nin youtuber ah, waa nin caan ah oo la wada yaqaano. Sidoo kaleente hadday suuragal ay tahay, waxaa laga yaabaa in Asad Xaajiyo uu ugu soo horeeyey social media. Inuu Asad Xaajiyo ugu soo horeeyey waa suuragal. Asad Xaajiyowna waa qof kusoo biiray social mediaha in muddo kooban oo gaaban, balse adigoo maanta nin weyn ee big bro oo anagoo dhan adiga aa ku wada naqaano, Asad Xaajiyow marxaladuu soo maray adiga aa ogtahay. Maanta nin ma jirto oo beenbeen u seexanayo misene xibnihiisa lixdiisa lixaad uu Ilaahay taam ka dhigay, nin xaqiraya ma jirto oo dhahay aniga waxaan ahay curyaanan ahay, nin la imaanaya social media ma jirto. Alxamdulilah, hantida keliya anaga aan haysano maanta waxa waaye lixdeena lixaad waaye. Maanta lixdeena lixaadna hadday taam noo tahay oo anaga caafimaad qabno oo meel walba anaga aan ka dhicino, waxaa aaminsannahay inkii hadduu bariiska uu naga galay inaan xamaali naqano, inaan xamaali naqano oo aan ka shaqaysano, waan ku faraxsannahay, ilaan lixdan lixaad taam waay. Balse maanta nin oo mar ahaantaas gaari ama wheelchair sa u taqaanaan nin fariisanayo ma jiro oo maanta oo dhan ku fadhinayo curyaana ahay ku dhahayo oo saas process micnaha ku raadinayo ma jirtaa Soomaaliya? Ma jirto, ma jirto. Balse big bro, hunguriga wuxuu kaa galay meel xun uu hunguriga kaa galay. Hadduu viewska kaa dhacsan yahay, waxaa suuragal ahayd in qaab kaleente oo viewska loo raadiyo ina u raadiso. Asad Xaajiyow oo walaalkaaga ah oo maanta curyaan ah, inaa maanta adiga aa kusoo jeesatid, misena idinkoo badan, hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, shan ma aha, inaa Asad Xaajiyo idinka aad dacaydaysiin amisena aa eedin, 100% waa igula qaldaneedeen. Hadday micnaha asxaabe been tahay, beentaa waay soo dhihi kartiin, commentiga kusoo qori kartiin. Ma laga yaabo inaa wax oo Qalad inaan maanta idinla wadaago, misena idin soo sheegare, misena idinla hor imaado. Koley inala daawada ninkan weyn oo usoo shaqo tagay Asad Xaaji inuu bariis uu ka raadiyo.
Kursigaas uu ku fadhiya waxaan kaga shakisanahay inay been tahay oo kadaa'ib ay tahay. Ha ninkii hadda sheeko keenay oo 20 30 dhowr daqiiqo live soo galay oo yidhi waa kana kaamiro ay igu waxba igu taagan, anaana gacanta ku haysto oo waxyaaba oo maaragtay aana jirin huma.
Horta Asad Xaajiyow idinkoo dhan waa wada taqaanaan maanta. Markiisa hore wuxuu ahaan jiray nin meel madbacad maan lahay, ma aqaano, meel oo waxyaalaha lagu daawaco nin u samaysneyd ayuu ah oo ka shaqaysan jiray magaalada Marko. Qof maanta ka seenin Asad Xaajiyow maanta waa yaryahay. Nin maanta ma jirto inuu video soo galo misena waxyaala been uu la hor imaanayo ummadda Soomaaliyeed, misena ma jirto nin curyaannimo oo mar ahaantaas rabo oo jecel ama lixdiisa lixaad oo xaqiraya maanta ma jirto. Marka Soomaaliya, ninkan maxaad ku tilmaami kartaa? Big bro, 100% bro, aad iyo aad baa u qaldan tahay in Asad Xaajiyo bariis kaa soo galo, waa xaaraan. Bal nala daawada, saxaabe.
Oo been ah dadka loo sawirayo. War annaga ma riwaayado iyo heesaan qorayna markaa wax been ah noo sheegaysid? Asad Xaajo lagu ma aha. Asad Xaajo lugihiisa wuu qabaa, laakiin layna ku marayaa, wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi wuu bix rabaa ha.
Haddana kaaga sii daran, ninkan nin dheeranoy waay. Wuxuu taagan yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bixi rabaa. War nin yahow, runna laguma dhaarto, beenna laguma dhaarto. In qofka masaakiinka ah in adiga nabsato misena micnaha adiga howlihiisa ka dhig inkiisa wuu bixi rabaa. Maxaa adiga kaa galay bixitaankiisa? Maxaa adiga micnaha kaa galay Asad Xaajiyo bixitaankiisa? Soomaaliyey, 100% anaga see Soomaali aan u nahay, hunguri waxaa ka raadinaa meel qaldana, hunguri ka raadinaa. Runna ma lagu dhaarto, beenna ma lagu dhaarto. Inkiis wuu bixi rabaa, ma ka xun tahay bixitaankiisa? Ma ka wada xun tihiin? Rag iyo dumar saa u tihiin, ma ka xun tihiin Asad Xaajiyow bixitaankiisa? War Asad Xaajiyow asiga aa is soo saaray maanta. Qof bini aadin maanta oo soo saaray misena social mediaha dhex keenay ma jirto. Qof walboo maalin subscribe siiyey asiga ayaa micnaha kasbaday. Qofka asigaa kasbaday. Haddaa adiga tuugtantay oo dhahday subscribe na siiya, like na siiya, haddaa dhahday, qofka asigaa dadka kasbaday. Dadka qalbigooda kasbo. Ha ku raadinin hunguri meel xun, ha ka raadinin views-na, ha u raadinin si qaldan, ha u raadinin, bro. Walaalayga qaaliga ah, meel baad dunida daafida ka joogtiin, waxaa idin leeyahay waqtigii waayuu waa idin wacnaado. Muuqaalkana marka kugu horeeya hadduu yahay, subscribe-ka iyo like iyo share-ta noo sii, xaqiisa noo sii. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadiino, tan iyo kulanti dambe oo xiise leh oo macaan badan aan isugu imaan doonaa hadduu Ilaahay inoo qadaro. Sidaa iyo waxaa idin leeyahay nabadiino.